Musharaxiinta isku sidkana Samsam Maxamed Cige iyo sidoo kale Shucayb Muuse Allaal oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa maanta wacdara ka dhigay degmooyinka Mandheera iyo Laasgeel. Boqolaal ka mid a taageerayaasha labada musharax ayaa soo bandhigay cududooda taageero. Qaar ka mid a taageerayaasha labada musharax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in maalinta codka ay fartooda u hibayn doonaan labadaasi musharax.
Diyaar ugu ahaada, dulqaata. Doorashadu waxay leedahay howlo badan bay leeday, bacadka oo lagu samraabay leeday, qadoodi lagu ridaabay leeday, dhibaatooyin badan baa laga yaabaa idinka soo gaadhaan, daryeellaan baa laga yaabaa, waxyaaba badan baa imanaya. Waxaa laydinka baahanya dulqaad, inaad u dulqaadataan oo qofku siduu codkiisa ugu hubsan lahaa inaad u dulqaadataan loo baahan yahay. Inaad diyaargarowdaan, nabadgelyaha ku codaysaan ayaa laydinka baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaynu ka eegaynaa gobolka Saaxil labada ugu codka badan inay noqon labada musharax, labada ugu sarreeya, labada ugu codka badan.
Maanta waxaynu isugu soo baxnay, waxaynu nahay taageerayaashii labada musharax, Shacayb Muuse Allaale iyo Samsam Maxamed Cige. Waxa weeyaan markaa insha Allahu tacaala waxaynu doonayno eesan Allahayna siiyo. Waxa weeyaan haddaynu nahay reer Dacar Budhuq, in badan baynu xildhibaanna soo dooranaynay. Waxa weeya inay danaheenna garanno in maanta ka dalka iyo dadkaba wax u ah in aynu soo saarno oo aynu isgarab taagno ayaa ayna tahay. Soo ma aha? Dhakhtar ma lihin, laydh ma haysanno, biyo ma haysanno, 30 sanaanu biyo la'ayn. Markaa waxa weeyaan waxa la yidhi waxa umusha u dara ayaa ilmaa u dara. Markaa maanta labada aqoon-yahan ee aynu soo doorannay, ee aynu soo xulannay, ee haddaynu reerihii nahay aynu nidhi kuwaasa ina anfacaya oo hormuuda oo ina horgelaya, in aynu dooranno.
Ceedda taagnaa ee gurabahalaynayey ee galab carraabayey ee shaqaynayey ee sida wanaagsan usu diyaargaroobay inay labadooda musharax Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale halkay u kala sharaxan yihiin waynu garanaynaa, iminka isu sheegi mayno. U diyaarka ahaa aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka hore wasaaradda shaqogelinta Somaliland Marwahinda Jaamac Xirsi Gaani iyo xubno kale oo qayb ka ahaa wafdiga labada musharax islamarkaana halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay labada musharax codkooda siiyaan.
Halkan maanta waxaa taagan taageerayaasha sidigta u ah Shacayb iyo Samsam oo runtii ilaa Berbera ilaa iyo degmada Mandheera aan odhan karo waa baaxadda ugu weyn ee gobolka Saaxil. Waxaan rajaynayaa sida aad bannaanka ugu soo baxdeen bacadka iyo kulaylaha inaad maalinta ay bishu tahay 31 Janawari 2021-kuna aad codka ugu deeqi doontaan. Soo sidaa maaha?
Inaan maalinta 31-ka May ballan inoo noqoto, saad maanta u taagantan cadceedda aad ugu soo baxdeen, inaad 31-ka Mayna ugu soo baxdaan oo codka aynugu ridno Shacayb iyo Samsam.
Buluq, reer Dacar Budhuq, xaaddaana kiciseen, xaadda aamusa, xaaddaana kiciseen, waa muujiseen, waa muujiseen taageerada aad u haysaan ee hagar la'aaneed labadan musharax ee qaaliga ah, Samsam Maxamed Cige iyo Shucayb Muuse Allaale. Taageerada aad u haysaan iyo cududda laxaadda leh ee aad ku garab taagan tihiin waad la tusteen. Ilaahay idinkala.
Musharax Shucayb Muuse Allaal oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Berbera iyo musharax Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Saaxil ayaa taageerayaashooda ku booriyey inay u dhabar adeegaan maalmaha ka hadhay maalinta codbixinta. Sidoo kale waxa ay soo bandhigeen qorshayaashooda ku aadan wax ka qabashada baahiyaadka deegaamada ay u tartamayaan haddii ay ku guulaystaan hankooda.
Ugu mahadnaqaya dadweynaha sharafta leh ee sida qiimaha iyo qaayaha leh noogu soo dhoweeyey degmada Mandheera ee codkooda iyo taageeradooda nala berber taagan, ee saacaddaa kulul ee aad aragtaan na barbar socda, nala berber taagan, hiil iyo hoo codkoodana siinaya. Aad iyo aad baad horta marka hore u mahadsantihiin.
Waxa weeyaan nagu doorta, nagu doorta dadnimo, nagu doorta inaannu kor u qaadno codka dadka aan hadalkoodu meel fog gaadhin, nagu doorta dhallinyarada, dhallinyarada. Waxaan doonayaa inaan ballanno, sacabkiina ma doonayo, idhegaysta, ballan aad naga qortaan oo berritana tidhaahdaan inta halkaa istaagtaan istabta miyaanadan hayn tii sidaa nagu tidhi naga qora. Waxaan doonaya inaad nagu doorataan oo dantiinna inaanu isu sharaxayno, dantiinna iyo degaanadaanu ka soo jeedno, danyarta jaamacadaha ka baxday ee shaqala.
Inaan wixii karaankayaga ah la tafaxaydan doono oonu Ilaahayna la kaashan doono waa haddii aana.
Maslax Salabaaside, Telefishinka Sahan, Berbera.